Xogayaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa ka hadlay gaabiska ku jira adeegyada dhinaca nadaafadda ee ay dowladda hoose Hargeysa u qabato shacabka. Xildhibaan Dayib oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maayirka magaalada Hargeysa uu qashinka ka qaado oo keliya dadka lacagta haysta, balse aanu kuwa kale waxba u qabanin. Xildhibaan Dayib waxa uu soo jeediyey in bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa guud ahaanba si siman wax loogu qabto, isagoo maayirka magaalada Hargeysana ugu baaqay inuu adeegyada dowladda hoose gaadhsiiyo dadka aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka looga baahan yahay ee dhinaca nadaafadda. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xogayaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u xil saartay fiyodhowrka iyo nadiifinta qashinku ay keliya ka qaadaan dadka awoodaya ama haysta lacagta qashinkaasi lagu qaadayo. Balse waxa uu xildhibaanku sheegay in aanay dadka aan lacagtaasi haysan aan laga qaadin oo ay dadkaasina qashinka ku qubaan laagaha daadadka maraya, islamarkaasina halkaasi dhibaata ka timaado. Xildhibaanka ayaa waxa uu maayirada dalka ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa ugu baaqay in ay arrintaasi xal ka keenaan looga qaadayo dadkaasi aan awoodin inay lacagta iska bixiyaan qashinka. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Magaalada Hargeysa waxa weeye local governmentkeeda ama dowladaheeda hoose ama golaha deegaankaba ee gobolladoo dhanba waxaa loo doortay ay shaqadooda koowaad tahay waa xashiishka inay gobollada nadiifiyaan. Yacni bolitigooda ugu wankii waa kaa. Waxaa jirta gobollada qaar oo Hargeysa ka mid tahay in xashiishkii lagu wareejiyey shirkado oo ay shirkada ka qaadaan dadka. Shirkaduhu waxay u dhigan yihiin waa qaab ganacsi. Waxa weeyaan gurigii waxay ka qaadaan $5 ama $6 ama 50,000 ama 40,000. Way ka shaqeeyaan intay lacagta ka qaataan dadka inta lacagta haysata ee lacagta iska bixin karaysa way ka shaqeeyaan. Kormeer aan soo samaynay intii roobabku daayeen waxaan soo ogaaday in laagahan Hargeysa ku yaalla ee biyuhu maraan in inta roobku da'ayo iyo inta u dhaxaysa dadka intii aan lacagta haysanin ay xashiishka ku guraan. Ilaa cid ka qaada ma haystaan, shirkaduhuna wixii lacag haystuun bay ka qaadaan. Marka waxaad ogaataan dadkaan danyarta ee aan lacagta haysanin inaan xashiishka cidi ka qaadin oo guryaha markay meereysanayaan shirkaduhu inay wixii lacag haystoon lacagta qaadaan. Xashiishkaa dadka aan lacagta haysani ay ku gurayaan laagaha waxaa ka timaada dhibaato. Dhibaatada ka timaada waxa weeye ilaa laagihii biyaha loogu talagalay looguma talagelin xashiish lagu guree way banadmeen. Laagahaas markii ay banadmeenna waxay keeneen inay ama guri ku fatahaan ama dhul ku fatahaan ama ay dee ilan waa systemkii baa ka xumaado, biyihii way ka xoog bateen oo xashiish baa meeshii stobaa saarane ay guryo badanba dumiyaan oo qof bannaankaa taagan ba hadday doonaan iska qaadaan ayay keeneen. Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda hoose iyo maayirka Hargeysa iyo maayiradaba wixii ay shirkado ka shaqeeyaan ay shirkado xashiishka guraan, waar bal intaa shirkadahaasi ay ka qaadaan xashiishka ee ay iyagu lacagta ka qaataan mooyaane, waxaa laydinka baahan yahay inaa idinku wixii kale ka gurtaan. Ama dee ila waxaa laydin doortay waxa weeye inaa xashiishka ka gurtaan magaalada oo magaalada nadiifisaan oo qaabaysaan oo awadaysaan.
Dee waxaa loo baahan yahay inaa shirkadihii hawsha kala noqotaan oo idinku hawshiina alla idinku canaantee aa qaadataan. Dee ilaan haddaanu anagu guddidii arrimaha bulshada nahay ama aan aniguba ahay xogiyihii guddida arrimaha bulshada, shirkad canaanan kari mayno, waa niman ganacsiye. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaa xal ka gaadhaan si looga badbaado laagahan fatahaya kolba madaxweynuhu intuu tago uu arkaya banadmaya, si looga badbaado iyo laagahan la dul dhisanayo lafteeda. Laagtiibaa waxaa lagu dhisayaa biyuhu marayeen, maxaan ku dhahdaa, nin baa guri dhisanayo, laagta horteedii buu wuxuu ku dhisanayaa, laagtii buu banadayaa, sibir wuxuu marinayaa, maxaan ku dhahdaa, sibir buu marinayaa laagtii. Biyuhu dee nafis bay heli lahaayeenoo markay dee laagtu xaggii sare ka dadan tahay nafis meelayaanoo taa lafteedana dee cidda bixinaysa ama ogolaanaysa waa dowladaha hoose. Dowladaha hoose way cidda ogolaanaysa. Ninkani halkan laagta muu banadeen haddaan loo ogolaaday. Dee waxaan soo jeedin lahaa dowladaha hoose, waar dadkaa danyarta ana ciddii xashiishka ka guri lahayd ee aan lacagta haysan ha la helo oo ha loo sameeyo, oo dee idinkaaba dee la shaqadiinnii tahay, ama shirkadaha ku khasba ama dee idinkuba ka gura siday laaguhu uga badbaadaan xashiishkan inta roobku da'aya la sugaye lagu gurayo.
Dhanka kale, xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu u fiirsado islamarkaasina hubiyo xeerka xawaaladaha oo haatan madaxweynaha horyaala. Islamarkaasina xildhibaanku waxa uu sheegay inaanu xeerkaasi kasoo gudbin labada gole, balse golaha wakiilada oo keliya ay u gudbiyeen madaxweynaha. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
In yaroo fariinaan halkan kuu marinayaa oo waxa weeyaan waajibaadkayga ah inaan wiiro xasuusiyo qodobka 38aad dastuurku mar walba wuxuu hagaa ama uu ilaaliyaa xeerarka dalka ee baarlamaanka ayuu isku ilaaliyaa. Waxaa la isla akhriyaa 76 dastuurka iyo qodobka 38aad. Wuxuu isku xidhaa madaxweynaha iyo labada gole. Qodobkaas 38aad waxa weeyaan xeerarka dalku, madaxweyne, wixii aan tacriifadii miisaaniyadda ahayn dalka ee labada gole horena waanu sheegay, ee labada gole aan soo marin ansax maaha. Markaa madaxweyne, arrintaasi imanka xeerkii xawaaladda kula yaallay, xawaaladaha gole keliya ma ansixin karo, waa xeer dalka lagu dhaqayo, namuu soo marin haddaanu golaha guurtida nahay. Qaar kalena waa jiraan oo yaalla oo aana soo marin. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaa xeerarka wixii aan labada gole soo marin oo qodobkaas 38aad dastuurka waafaqsanayn xeer maaha, xeer dhaqangalana maaha, xeer dadka lagu dhaqi karana maaha. Marka bal arrintaa kolley dee garyaqaan baa dee jire, garyaqaanku ha hubsado ama madaxweyne dee la hubsado arrintaa oo hala waafajiyo sharciga.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.